Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad inaga dheehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka iyagii Socdaalka Madaxweynaha oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, kana dhegeysan jirteen Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka iyagan Socdaalka Madaxweynaha ayaaba alaba waxaan uga faalloonaa socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee nabadda la xiriira uu ku marayo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto waraysiyo kala duwan iyo oo aan siyaasiyiin oo u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya kala yeelano ahmiyadda uu safarkaasi xambaarsan yahay madaxweynaha Soomaaliya uu kula kulmayo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan gobolada uu booqanayo. Barnaamijka iyaga Socdaalka Madaxweynaha ayaa caawa waxa uu ku duwanaan doonaa barnaamijyadeeni horeeto, maadaama safarka madaxweynaha Soomaaliya uu kusii dhowaanayo heer gabagaba ah toddobaadkii saddexaad. Waxaana caawa inta badan uu ahaan doonaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanayno siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka faallooda siyaasadda Geeska Africa, gaar ahaantan Soomaaliya. Aanu ku bilaabano haddaba, madaxweynaha Soomaaliya gobolada uu marayo waxa uu dadka ku dhaqan kala hadlayaa ama kulamo kala gaargaar ah kala yeelanayaa nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada, iyo sidoo kaleeto aragtida dowladnimada, oo uu madaxweynaha Soomaaliya noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee safar dhinaca dhulka ah u mara gobolada Soomaaliya ay ku dhaqan yihiin qaar kamida dadka Soomaaliyeed. Ilaa haatanna waxa uu booqday afar gobol oo waaweyn, oo uu haatan ku sugan yahay mid ka mid ah oo uu kula kulmayo aqoon-yahanadiisa, waxgaradkiisa, cuqaashiisa iyo salaadiinta, oo haatanna waxa uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya magaalada Cabudwaaq oo uu maanta kula kulmay odayaasha dhaqanka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxa laga baran karo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya qaybo ka mid a Soomaaliya uu ku marayo, ayaanu waxaanu la xiriirnay diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Haatan waxaa qadka telefoonka magaalada Helsinki ee dalka Finland si toosa ugu jira diblomaasi Maxamed Caalim oo ka faallooda siyaasadda Geeska Africa, gaar ahaanta Soomaaliya. Marka hore diblomaasi, soo dhawow.
Waa dhow, soo dhowahay weliye Sugaal, adiga iyo idaacadda qaranka iyo raadiyoga qaranka. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya afar gobol oo waaweyn oo bulsho aada u fara badan ay ku nool yihiin ayuu tegay oo uu booqday. Waxa uu soo maray deegaano dhowr ah, waxauna socodkiisa ka bilaabay Nugaal, Bari, Mudug, haatan Galgaduud ayuu magaalada Cabudwaaq uga sugan yahay. Degmo kasta, gobol kastana waxa uu tegayay degmooyinka uu ka kooban yahay intooda badan ama meelaha ay bulshada ugu badan uga nooshahay gobolkaasi. Marka hore, maxaa laga baran karaa horta socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horeysay dadka gobolada ku dhaqan aragti iyo fikrado dowladda la xiriira u geeyey, fikir iyo aragtina kasoo qaadan karaa?
Weliya Sugaal, safarkan madaxweynaha dadkeena Soomaaliya ka falaqooda ama arrimaha Geeska Africa eega waxaa laga baran karaa kow, astaantii soomaalinimo oo soo xoogeysatay, calanka Soomaaliyeed oo ka babanaya meel kasta, tuulo kasta, geed kasta, waddo kasta, dadkii oo soomaalinimo isugu soo dhowaaday, dadkii oo astaantii madaxweynuhu uu keenay in qaran la yahay. Marka waxyaalahaas oo badan ayaa dadku hore uga maqnaa 27 sano ugu dambeeyey. Hadda waxaad moodaa dadku inay ku kala fogaayeen muddo badan markay madaxdu aanay meelo badan booqan, in laga dhigayo waddan federaal ah oo aan waxba ka dhexayn. Socdaalka madaxweynaha qodobka guusha ah ee dadka waxgaradka ah ay ka eegayaan waxa weeye soomaalinimadaa soo noqotay, carruurtii Soomaaliyeed soomaalinimada dareemeen, calankii Soomaaliyeed baa soo noqday, madaxweynihii Soomaaliyeed baa soo noqday, dowladdii Soomaaliya soo noqotay, dadkii way soo dhowaadeen. Marka qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan, iyo madaxweynaha oo arkaya abaarihii 27kii sane ugu dambeeyey waddanka ka dhacay, deegaankii xoola dhaqato oo baaba'ay, dhirtii oo la gubay, waddooyin badan oo xiran, oo madaxweynuhu uu dareemayo mataqaanaa iyo madaxdiisa iyo dadka la socday aqoonta u leh mataqaanaa Soomaaliya inay shaqo badan u taalo.
Waayahay, dib u heshiisiinta ayuu madaxweynuhu safarkiisu inta badan qorsheeyey oo wuxuu tegey goboladaasi haatan uu booqday ee ka kala tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug, oo uu meelaha xasaradahu ay ka jireen ama dagaalada sokeeye iyo darirtu deegaanada ay ka jirtay ee dadka Soomaaliyeed ku kala qaybsanaayeen ayuu tegey. Nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ee uu dowladnimada ku gaarsiinayo dadka magaalooyinkaas ku kala qaybsanaa sida magaalada Gaalkacyo, Xeraale, Balambal, Cabudwaaq laftirkeedu hadda uu ku sugan yahay oo odayaashii dhaqanka uu la kulmayo, nabadeyntaasi ma noqon doontaa mid lagu guuleysto aragtida siyaasadda ee Soomaaliya gudaheeda marka laga eego?
Nabadeyntu hadday noqoto, dowladdu iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay awood u leeyihiin in wixii facility ah ama hadday beesha caalamka wax siinayso, haddii la wacyigeliya ganacsatada. Nabadeyntu waxay ku xiran tahay bulshada wada degan iyo iyadu inay dareemaan inay mataqaanaa dhibaato u tahay markay madaxdii timid inay isku yimaadaan, markay kasoo tagtayna wejigabax ku noqoto. Marka nabadeyntu waxay kaloo u baahan tahay in la sameeyo ciidan daawiish ah oo unit ah oo mataqaanaa wasaaradda amniga hoos taga, oo markay ceelasha biyaha la isku dilo iyo markay qabailadu isdilaan gurbad u noqon kara. Nabadeyntu waxay kaloo ku iman kartaa iyadoo culummadii iyo ardaydii iyo dadkii waxgaradka ay ka qayb qaataan. Nabadeyntu waxay ku iman kartaa iyadoo waddadii la furo oo dadkii mataqaanaa iskuuladii dib loogu noqdo oo caafimaadkii la furo oo dadkii biyo loo geeyo. Marka nabadeyntu conflictida ama colaaddu waxyaalo badan baa asal u ah. Haddii dadkii la isaga soo kala tago oo aan dowladnimadii la barin oo aan saldhig boliis loo sameyn oo xabsi loo sameyn oo aan koronto loo sameyn, aan biyo la samayn. Marka nabadeyntu noocyo badan bay nabadeyntu noqonaysaa, ee tan waa bilow fiican weeye.
Xagga rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, ma la dhihi karaa haatan aad bay dadku ugu hamuun qabaan marka shacbiyadda ballaaran ee gobollada uu madaxweynuhu booqday laga eego dadku siday u marxabeynayaan, usoo dhaweynayaan, caleemo qoyan ugu meelaha uu marayo ugu fidinayaan? Ma la dhihi karaa waxaa jira haatan rabitaan aada u ballaaran oo iyo bisayl xagga shacabka iyo dowladnimada xaggooda?
Dadka Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa in maanta la dareemay dadnimada Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed. Dadka u qaadanaya in qofka lasoo dhaweynaya uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yahay ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne maanta haya damiirka ummadda Soomaaliyeed, astaanta ummadda Soomaaliyeed. Marka markaad aragtid calankii Soomaaliyeed oo Boosaaso ka babanaya oo meel kasta ku yaala, Garoowe, muxuu ahaa, Dhuusmareeb, Cadaado, Xeraale, muxuu ahaa, Caabud Waaq, Balanballe, dadku waxay dareemayaan in Soomaalida soo noqonayso. Dadku waxay ku faraxsan yihiin inay dadkii Soomaaliyeed isku furmeen, in dadkii Soomaaliyeed ay mataqaanaa astaantii calanka ay timid, in wadaniyaddii timid. Marka waxaad moodaa hadda inay fududaan karto in doorasho la geli karo, in mataqaana maalgelin la samayn karo. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay dadku inay biyo helaan. Marka dhulka hadda ugu badan ee madaxweynuhu maray, dadka degan waxay aada uga cabanayaan xagga biyo la'aanta.
Mashaariicyo horumarineed oo aada u ballaaran ayuu madaxweynuhu fidinayay intii meelu uu maray qeybo ka mid ah, marka loo eego jidadka haatan dib u dhisyada ballaaran lagu sameynayo uu xarig jarayay, iyo sidoo kaleeto garoomada caalamiga ah oo uu Garowe garoonkii weynaa haatan xarigga ka jaray. Sidoo kaleetana magaalada Hobyo lagu wado madaxweynuhu deked dib loo dhisayo inuu dhagax dhigo. Kaabayaasha dhaqaalaha wadanka ayay kor u qaadaysaa, ma lays oran karaa mashaariicyadaas horumarineed oo uu madaxweynuhu ku fidinayo gobolada dalka Soomaaliya?
Waxaas oo dhan waa loo baahan yahay. Kaydka cuntada loo baahan yahay, wadooyin baa loo baahan yahay, eraboodhaa loo baahan yahay. Hadda abaaraha soo noqnoqonaya waxa noogu dhib badan waxa waye kaabayaal dhaqaale ama waddo loo maro ma hayno, meel cuntadii lagu kaydiyo ma hayno. Waad la socotaa dekada haddii hadda Xamar laga qaado oo la yidhahdo dekado badan ha loo qaybsho, cuntada ha laga dejiyo Ceeldheer, ha laga dejiyo Xaradheere, ha laga dejiyo Hobyo, ha laga dejiyo Boosaaso, ha laga dejiyo Eyl. Haddii dekado yaran la helo, adduunkan maanta aan ku noolay waa 2018-ka la maraya. Dekeduhu qaali ma aha. Dekedaha waxa weye, dekeduhu waxay u kala baxaan A, B, C, D, L, F. Dekedaha Soomaaliya maanta u baahan waa dekada bilowga ah, waa dekedaha maraakiibta mataqaana dhexe kusoo xirmi karaan, waa dekada mataqaana kalluunka laga dhoofin karo, waa dekada xoolaha laga dhoofin karo. Marka Soomaaliya dekedahay u baahan tahay waa dekado ay ku bixi karto 5 milyan, 6 milyan, 4 milyan, 30 milyan. Marka waxa weeye maanta Soomaaliya waddooyinka u baahan tahay wadooyin ku bixi karaan 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan. Marka marba dhaqaalaha bulshada iyo ganacsatada waxaana fiican dadka Soomaaliya isku tashtaan oo wixii awoodaan ay samaystaan.
Garoomada iyo sidoo kale dekedaha ka mid a ayagana waxa oo haatan kor loo qaadayo gobolada dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo haatan ayaga mashaariicyadaasi laga fidinayo meelaha ay ku shaqeeyaan.
Ha, hadda eraboodhaha u baahan waa 2 kilomitr. 2 kilomitr ganacsatada Soomaaliyeed baa samayn karta.
Ganacsatada Soomaaliyeed baa shirkado airporta la samayn karaa oo shirkaduhu iyagu ay ka faa'iidaystaan oo dadkay canshuur ka qaadaan. Marka adduunyada maanta la joogo waxa weye investmentigu sidii hore u adkaa ma aha. Maanta investmentigii qoraxda laga faa'iidaysan karaa, hawada laga faa'iidaysan karaa. Marka maanta airportka Soomaaliya, dhulka Soomaaliya waa dhul ku fiican xagga airportada, wuxuu u badiyay dhul siman magaalo.
Waanu ka xunnahay, kaasi waxa uu ahaa diblomaasi Maxamed Caalim, qadka telefoonka ayaana ka go-ay. Barnaamijyadeena kaleeto ayaan insha Allah ku dhamaystiran doonaa wareysigaasi ee aanu la yeelanaynay diblomaasigaasi ka faallooda arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Finland. Haatanse barnaamijka iyaga aan hore u galne, maantay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la kulmay ama kulan kula qaatay magaalada Cabudwaaq odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxa uuna kala hadlay horumarinta nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ee magaalada Cabudwaaq. Odayaasha ku dhaqan waxa uu aada ugu booriyey inay qeyb muuqata ka qaataan dib u heshiisiin dadku ay u helaan in meesha laga saaro colaadihii soo laalaabtay ee magaaladaasi iyo deegaanada hoostaga ka dhici jiray. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa warbixintan magaalada Cabudwaaq inooga soo diray, nala daawada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo kala duwanaa magaalada kula yeeshay waxgaradkii culimmada ku nool magaalada, kuwaasoo madaxweynuhu kala hadlay nabadda iyo dib u heshiinta magaaladan. Odayaasha dhaqanka iyo culimodiinka magaalada Caabudwaaq ayaa uga mahad celiyey doorka madaxweynaha dalka ee dib u heshiisiinta uu dalka qaybo badan oo ka mida ku soo maray, iyagoo ballan qaaday in kaalintooda ku aadan arrimahaas ay qaadan doonaan. Culimada ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gacansiinta dowladda, iyagoo ka codsaday inay maamul yeelato Caabudwaaq, islamarkaana laga qaybgeliyo horumarinta mashaariicda dalka loogu talagalay.
Amniga degmada Caabudwaaq iyo hareeraheeda la sugo, loona dhiibo dad u qalma oo amniga u qalma in loo dhiibo oo saafi ah oo xalaala. Lix, in maamul xalaala oo cadaalada loo dhiso oo aan laga tegin ayagoon maamul lahayn. Toddoba, in dib u heshiisiin dadka lagu sameeyo oo dadkii dhib ku dhex maray la heshiisiiyo.
Xasan Gaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa kulanka ka hadlay.
Madaxweynuhu wuxuu halkan idinkugu yimid 1000 kilomitir wax ka badan uu u soo maray, isagoo runtii dib u heshiisiin Soomaaliya baadigoobaya, midnimada Soomaaliya iyo sharafka iyo karaamadii ummaddu ay lahayd in la soo cesho. Runtii halkaana waxay ahayd boog gaar ah oo runtii si gaara u taabanaysa. Waxaadna ogtihiin dhibaatada halkan ka jirta. Haddii aad garab istaagtaan dib heshiisiinta uu madaxweynuhu wado, aadna u kacdaan intiinaan iyo inta lamidkaa oo joogta deegaanka, waxaan aaminsannahay deegaankan inuu noqonayo maalmo kooban nabad la isku hadlayn karo, ummaddiisuna ay hididiilo ay gasho, ay ummadda Soomaaliyeed wax kula qaybsan karto.
Kulanka oo goobjoogi ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan golaha fulinta iyo aqalka sare ayaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka codsaday odayaasha iyo culimmada inay u guntadaan sidii magaalada Caabudwaaq ay uga bixi lahayd kala qaybsanaanta, islamarkaana magaalada ay u noqon lahayd meel martigelin karta dadka Soomaaliyeed ee kala duwan.
Waa xaqiiqa, dadku waa idin dhegaystaan, maxaa yeele wax wanaagsan yaad ka hadashaan oo aakhiriya adduunba anfacaya dadka. Laakiin waxaa la rabaa inaad dadka wacyigooda ee aad kor ugu qaadaan taageeridda ay taageerayaan maamulkooda ay taageerayaan, inaad dadka wacyigooda kor ugu qaadaan inay ictiraafaan oo ka dambeeyaan. Waxaa la rabaa dadka aada wax bartaan inaad ku barbaarisaan masaajidyada, inaad dadka aad ku wacyigelisaan inay ilaaliyaan nidaamka magaaladaas ay ku dhaqan tahay ama ku degan tahay ama xeerka u yaalla inay ilaaliyaan. Waa dhab, wax walba mar walba waxaad ka hadashaan camalka wanaagsan aakhiro qofkaas inuu geenayo jannada Ilaahay, laakiin camalka wanaagsan halkaanuu ka bilowdaa. Dadka inaad bartaan dhaqanka wanaagsan diinteenna oo ay kow ka tahay dadku inay run sheegaan. Qofku markuu run loo yahay dadku waa aaminayaan. Qofka hadduu dadku aaminaanna noloshu waa u fududa. Dadku inaysan isdilin, dadku inaysan isdhicin, waxyaabahaasoo idin.
Dowladda markaas jirta ama maamulka meeshaas joogan hawsha waa u fududay, shaqada waa u fududayseen.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa in inta uusan ka bixin magaalada Caabudwaaq uu dhagax dhigo xarumo iyo xabsi ay yeelata magaaladan, kaasoo qayb ka qaadan doona yareynta dadka dembiyada ka gala bulshada ee ku dhex nool. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada.
Waa mahadsan yahay wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi oo warbixintaasi magaalada Cabudwaaq oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya inooga soo diray. Sidaan horey idinkugu sheegnayba, barnaamijka iyaga caawa wuxuu u badnaan doonaa waraysiyo aan la yeelanayno siyaasiyiin xeeldheerayaal siyaasadeed ku ah arrimaha Soomaaliya oo barnaamijka ayagoo nagala qaybgalaya. Haatan qadka telefoonka magaalada Nairobi waxaa ku jira Cabdulaahi Cilmooge Xirsi oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha xisbiga Xiis, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya ayuu soo noqday, waxa uu sidoo kale soo noqday musharax madaxweyne. Guddoomiye, soo dhawow marka hore.
Sidaa waa dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya socdaalo nabadeed ayuu wuxuu ku tegay gobollo ka mid a kuwa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug. Maxaa laga baran karaa socdaalkaasi uu ku booqanayo deegaanada kala duwan ee afar gobol oo hadda uu booqday?
Sidaa waad mahadsan tahay. Bismillah, salaatu salaam ala nabiy bacda. Adiga iyo waxaan salaamayaa SNTV iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka hore waxaa laga baran karaa hadda madaxweynuhu waxaan u malaynayaa inuu laba usbuuc wuu dhaafay, 15 casho marayaa. Waxaanan ognahay muxuu ahay ilaa 60kii oo markii koowaad oo madaxweyne iyo prime minister isku hal gobol ka yimid ay Soomaaliya hesho, oo Farmaajo iyo Khayre ah. Marka Galmudug waxaan u malayn inay ka nasiib badnaan doonto maamulada kale oo 2 usbuuc uusan ka yaraysan doonin. Waa la socdaa madaxweynuhu inuu cawada marayo. Sideedaba magaalooyinka dalku way kala mashaakil duwan yihiin oo mushkiladooda isku mid maaha. Madaxna waxaa loo doortaa xalinta waxaa loo yaqaano mashaakilka, problem solving. Colaadaha ka jira magaaladaas soo noqnoqday, muxuu ahay siday uga jireen Gaalkacyo oo kale, weliba iyadoo nooc kale ka duwan ayaa ka jira colaado loo kala. Marka inuu ku nagaado hawsha iyada ah soo afjaro xaliyo, waxay tahay fursad qaali ah looga faa'iidaysan karo. Waxaa kale oo jira, saad la socoto, madaxda markay timaado ama maamul ama gobol waxaa laga faa'iidaa in jagooyin laga qaato, waayo wax shaksi ah ma aha. Markii ay dadku isu tagaan madaxdoodii maamulka, boqoradoodii, salaadiintoodii, madaxweynuhu markaa yimaado chance weye, fursad weye. Waxaa la weydiistaa muxuu ahaayey mashaariic. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaa mashaariic. Waxaa laga yaabaa madaxweynuhu uu la kulmo baahi taalla deegaankaas iyada ah. Marka waxaan u malayn Puntland iyo Galmudug sanadkan inay ka nasiib badnaan doonaan meelo badan oo madaxweynaha saxiixiyo badan ay ka qaadi doonaan oo muxuu ahaayey arrimahaas la xiriira. Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxweynaha booqashadiisa Cabudwaaq inuu xaliyo. Waxaan kaloo rajeynaynaa inuu tabashada Cadaado ku nagaado iyadana oo soo afjaro intuusan u gudbinin magaalada magaalo taariikheedka Hobyo. Intaasaan aan ku dari lahaa.
Waayahay, waxaa tahay guddoomiye xisbi. Nidaamka xisbiyada ayaa la meelmariyey, waxaana lagu wadaa wadanka 2020-ka doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo. Ma kula tahay adiga in arintaasi la meel marin karo 2020-ka, wadankana la gaarsiin karo doorashadaasi?
Aad bay suurtagal u tahay. Waxaan horta nabadda lagu sheegahay waa dabayl caafimaad oo markaas dadka oo dhan marta. Laisma lahayn waagii maxaakiimtu iyagoo tabar daran oo aada u yar ayaa hal mar muxuu ahaay intii hogaamiye kooxeed oo hub haysatay oo dhan xawar ay saa u daadinaysaa oo cararaysaa. Waa dabayl muxuu ahaaye socota. Dadkana waxba kuma aha, ilaahayna waxba kuma aha inuu na siiyo nasrigaas, laakiin dadaalna waa u baahan tahay. Hadda madaxweynuhu wuxuu ku jiro nabadeyn weeye. Haddii dhulkan la nabadeeyo wax badan baa soo baxaya, in muxuu ahaaye sida ganacsiga isu furma, sida muxuu ahaaye baasha la yidhaha doorashadii iyo councilskii Inkastoo Puntland iyo Galmudug ay dheer yihiin dadka magaalooyin la isu maro dhulka oo ayna lamid ahayn magaalooyinka dalka intiisa kaloo diyaarado lagu aadaado, ay iyagoo kaga duwan yihiin inuu madaxweynuhu inta badan hadda Galmudug iyo Puntland dhulka ku maray baabuur. Taas waxa weeye waxaa la dhihi karaa waa nasiib ay u yeesheen iyagu. Marka jawaabtu haa weeye, laakiin waxa weeye degaanka colaadiisa in lasoo afjaro muhiimad weyn bay horta ka tahay intaan loo gudbin howlaha siyaasadeed ee kale.
Marka loo eego shacbiyadda ballaaran iyo soo dhoweynta bulshooyinka kala duwan ee meelihii uu booqday madaxweynuhu ay u sameynayaan dadku, rabitaanka dadweynaha ee dowladnimada maantay aada ayaa u soo dhawaaday mis oran kartaa, oo dadku baahi badan waxay u qabaan dowladnimo, midnimo iyo in wadanku uu sidii 27-dii sano uu ahaa iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray in maanta laga gudbo. Ma ku muuqataa adiga?
Aad bay ugu muuqataa runtii. Soomaalida inteeda badan waxay tidahdaa colaaduhu waxay ka bilowdeen goboladaas Galmudug bay ka bilowdeen baa la yidhaahdaa colaada Soomaaliya. Meeshaasoo kale haddii inta lagu nagaado xal laga keenana caafimaad weyn bay u noqonaysaa muxuu ahaaye dalka intiisa kale. Hadda markaad fiiriso xildhibaanada la socda madaxweynaha, aada akriso body language waxa loo yaqaano ama jidhkooda aada akriso, waxaa soo baxaysa inay qaar badan oo caraysnaa markay Xamar joogeen hadda ay faraxsan yihiin oo ay qoslahayaan oo happy ay yihiin oo ka duwan yihiin sidooda marka la socdo. Waa tii la dhihi jiray rag ama jabad lamar ama jideen la cun. Dadka markay israacaan chemistrygooda wuu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa su-aalo ay waayeen, awood u waayeen inay muxuu ahaaye foolka fool isu warsadaan meeshii weyneed ee isbaarooyinka waaweyn yaaleen xamar ahayd Villa Soomaaliya, inay hadda fursad u helaan inay iyagoo wada raashin wada cunahaya ama meel wada jooga isweydiiyaan. Taasna waxay soo dedejinaysaa in loo gudbo su-aal walba in laga jawaabo la xaliyo deegaanka. Marka jawaabtu haa weeye. Hadda sida ay ku socotay waxayna baraysaa intaas inuu dad bogs inuu soo bogs inay bogsatay labadaas maamul oo dhan, oo waxaa loo soo jeestaa uun hadda ay tahay Hirshabeelle iyo wixii ka sokeeya. Marka jawaabtu haa weeye.
Dowladda Soomaaliya, guddoomiye, waxaan ognahay muddo aada u kooban inay jirto, 11 bilooda. Waxay ku guuleysatay dowladdu mideyntii Galmudug kala qaybsanaanteedii, oo haatan madaxweynuhu uu kusoo afjaray magaalada Dhuusamareeb, oo ugu dambeyn lagu kala qaatay heshiisyadii lasoo kala gaaray ee Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Deegaano badan oo dhowr ah oo colaada ay ka jireenna madaxweynuhu wuu tegay, wuxuu kulamo kala duwan la qaadanayay bulshooyinka ku dhaqan. Xalinta khilaafaadyada iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed ee aragtida ku kala duwanaa, dowladdu guulo inay kasoo hoyday makuu muuqataa iyada?
Way muuqataa. Waxaan rabaa inaan kugu daro sugaal, aad bay u muuqataa, laakiin dawladihii hore hadda waxay ku fashilmi jireen ballanqaad la sameeyey oo dadka inta hawsha lala galo looga baxo. Waxyaalaha aadka seriouska oo ah ee khaladaadka madaxda gasho ayay ka mid tahay. Waxa weeye waa run, meeshaas waa loo baahnaa in lasoo afjaro halkaas Galmudug caasimadeeda ay kusoo laabato. Aniga hadda kulahaa cadaadana in lasii maro oo tabashadooda lasoo afjaro waa ku jirtaa, laakiin haddii ballanqaad la bixiyey madaxweynuhu inta uu soo maray, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Galmudug, waxaa la rabaa inaysan noqonin wax buug lagu qoray record ah. Xamar markii lagu soo laabto wixii la fuliyo oo la dabagalo. Waxaan xasuustaa maxay ahayd Dhuusamareeb, waxa waxyaalaha ay ka kacday oo ay ku goosatay qoladii la dhihi jiray Sunna Waljamaaca, ballanqaadiyaha heshiisya la galay oo looga baxay bay ahayd dawladdii tan ka horreysay. Marka ballanqaadku diintana waa ku fiican tahay in caadi aan laga bixin, dowladnimadana way ku fiican tahay in la karaameeyo wixii ballan loo galo. Marka intaasaan xasuusinaya.
Ugu dambeyn, biseyl siyaasadeed makuu muuqdaa oo la xiriira in dowladdu maantay taladii shacabka u celinayso, oo uu madaxweynihii Soomaaliya meelaha miyiga ah ee fogfog dadkii deganaa ugu tegayo oo uu talo iyo aragti hordhigayo, ayagana maxaa la yidhaahdaa ka soo qaadanayo waxa ay kula talinayaan dowladda Soomaaliya, asiguna hordhigayo maxa ugu habboon ee shacabka looga baahan yahay ay dowladda garab uga noqon karaan?
Wax badan baad iga maqashay anigoo le Muxuu ahayey, dowladda Xamar ha isaga baxdo, madaxda dowladda Xamar ha isaga baxdo. Waxaa imaan doonta in madaxweynuhu uu fahmo in uu ku shaqaysto banaanada gobollada, inuu aado oo ku shaqaysto. Hawshii Soomaaliya ka socotay isma bedelaysa marna, meeshii isagoo joogu ka wadi karaa, balse wuxuu xalinayaa, fursad u helayaa si dhow dadkii muxuu ahaay Soomaaliyeed een awoodda u helinin inay Xamar yimaadaan ama mashaakilkooda hor dhigaan ama tabashadooda gudbiyaan, inuu markaa la falgalo, hawshaas soo afjaro, ka jawaabo. Arrintaasi waxay noqonaysaa mid mustaqbalka madaxweynaha ku dhiirigelisa oo uu hadda ka bartay dalka inta ka hartay oo dhan in uu maro. Soomaalidu dal jacayl waxa la yidhaahdo aad bay laxjaalo u badanta, dalkeeda way jeceshahay, dadkeeda way jeceshahay. Keliya waxaa la waayey wax gaaro oo soo taabta oo muxuu ahaayey tusa muxuu ahay waxay rabaan iyo wax dawladdu rabto inay midaysan yihiin. Waayo maanta waxaa badan dhex ku jirkaa badan, warxumatashiilkaa badan, muxuu ahaayey u kala wargeynaya. Marka waxaan muxuu ahaayey soo jeedin lahaa wax ka barashada hadda ay mudan tahay safarka dheer ee madaxweynuhu uu ku soo bixiyey labada maamul inay dhaxal siiso dalka intiisa kale inuu u gudbiyo, isagaa ku filan. Doorashadaa soo degdegaysa, nabadiidka ayaa muxuu ahaayey waxaa kala furmahaya xiriirkii nabadiidku lalahaa shacabka yaa soo furmahaya. Ammaanadii waxaa soo badanaysa shacabka ay u qabeen dawladda. Waxaadna moodaa inay wax badan arrintaas ka bedeli karto xataa dib u heshiisiinta dalka guud ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Xiis, oo isagoo magaalada Nairobi ku sugan qadka telefoonka barnaamijka uga qaybgalayay. Barnaamijka iyaga socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaanu qeybihiisii dambe ku guda jirnay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u socdaalay safar gobolada Soomaaliya qeybo kamida uu ku tagayo, gaar ahaan Mudug iyo Galgaduud iyo Bari iyo Nugaal oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayuu tegay madaxweynaha Soomaaliya. Socdaalkiisaas waxaa ugu ballaarnaa ee uu meelaha uu tegay dadka uu ugu tegay kala xaajoonayana waxay ahayd horumarinta nabadda iyo isdhexgalka bulshada, oo magaalooyin badan oo colaado iyo aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed ay ka jireen ayuu madaxweynuhu ku guuleystay inuu inta dhex maro qadadkii cagaarnaa ee ay kala yaalay uu maxaa meesha ka saaro, kulamo gaargaarana kula qaato cuqaashii iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Meelahaas waxaa ka mid ahaa deegaanka Xeraale iyo Balambal iyo Cabudwaaqo hadda uu ku sugan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale soo maray oo uu tegay magaalada Gaalkacyo oo iyadu ahayd meelaha ugu badan ee colaaduhu ay ka jireen oo ay labada maamul siyaasadda kala qaybisay dhex taalay. Madaxweynuhuna wuxuu ku guuleystay labada maamul, labadii madaxweyne asagoo garbihiisa ay socdaan, inuu magaalada isu dhex maro, dadkiina halkaasi ay ka bilaabaan in ay si caadiya isku dhex qaadaan, ganacsiyadii la xiriiriyo, gaadiidkii isdhex maraan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Cabudwaaq oo iyadana colaada ay ka jireen, haatanse lagu guuleysto oo maanta odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii cuqaashii halkaasi kula kulmay. Mashaariicyo horumarineed ayaana socdaalkiisa qayb ka ahaa, oo madaxweynaha Soomaaliya waxa uu meelaha uu tegayay intooda oo badan ka hirgelinayay mashaariicyo horumarineed. Haatanna waa isku soo noqonaynaa qadar yar oo dhextaal ah.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Cabudwaaq waxaa lagu wadaa, haddii Allah awooda sare leh ogolaado, inuu tago magaalada Cadaado oo cabashooyin siyaasadeed ay halkaasi ka jirto oo xaliyo. Kadibna waxaa la rajeynayaa magaalada Hobyo inuu u gudbo, halkaas oo uu ka dhagax dhigi doono dekad caalami ah oo ay yeelato magaaladaasi Hobyo guud ahaana, gaar ahaana maamulka Galmudug oo magaaladaasi ay ka tirsan tahay deegaanadiisa. Waxaana halkaasi uga horeeyay madaxweynaha Soomaaliya siyaasiyiin iyo xildhibaano oo kaga sii horeeyey safarka madaxweynaha. Waxaana lagu wadaa maalinta berita ah iyo wixii ka dambeeya halkaasi madaxweynuhu inuu gaaro, magaaladaasina ay noqoto magaalo ka mid noqota horumarinada kaabayaasha dhaqaalaha meelaha Soomaaliya laga doonayo oo dekad caalamiya yeelato. Waxa uuna madaxweynuhu xarigga ka jari doonaa dib u dhiska dekada magaalada Hobyo lagu sameyn doono. Guud ahaana caaway barnaamijka iyaga iyo socdaalka madaxweynaha, daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga soo saaray idinla socodsiinayeen anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii xagga farsamada iga gacanta siiyey xagga kaamirada, Qadar Maxamed Xirsi iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka, ayaan u mahad celinayaa, iyo siyaasiyiintii sidoo kale barnaamijka nagala qayb gashay. Dhammaanteen oo isku duubanna waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.